Kaasu dhul sharci darro lagu dhisaayo uu yahay, cid gaarina wadato. Haddaanna wasaaradda howlaha guud nahay, dhulka waanu dhisnaa, dhulka waanu ilaalinaa, laakiin ma bixinno oo cid ma siino. Waxaan tilmaan ku bixinayaa oo aan leeyahay ka dhistayna sharci darro ku dhistay, ka yacnihii gaarhka ka hay. Imika hadda meeshii intaanu tagnay sawir ka soo qaadanay baa waxay nagu kaliftay inaanu ka nimaadno askartii guriga ilaalinaysay ee isguuradka ahayd markii ayna tidhi haddii aad kala soo degtaan kamaradda gaadhiga ballan baanu ku qaadaynaa inanka inaanu kamaradda intaanu ka qaadna aanu ka gogoyna. Waxaan caddaynaynaa dhulkaa ka dhisan laga dhisaayo gurigii badhasaabka iyo badhasaab ku-xigeenka hortooda, labada meelood ee laga kala dhisaayo inaanay ahayn dhul sharci ah oo wasaaradda bixisay oo ay sharciyeysay inaanay ahayn ayaanu caddaynaynaa. Waxaanu caddaynaynaa inaanay meeshaasu meel sharciyoobaysa oo dhuloobaysa oo dad shicibi geli karaan. Labada guri ee gurina barasaabka iyo guriga barasaab ku-xigeenka iyo guriga u dhexeeya iyo ka dhinac ku haya midnaba dee meesha ma wada geli karaan, oo guryo dowladda leedaho madaxi gelaysa iyo guri qof shiciba kasoo toosaya, dumar kasoo toosayna, carruur kasoo toosayso, dee ma wada geli karaan meesha.
Bahalkii wuu dhistay, muxuu uga hadli waayey? Makaa iminka dhisanaya baa loo jeedaayoo laleeyahay magaalada ma aha, muxuu jeedaa? Waxa weeyaan hawshaas waa hawl xukuumadda u taalla, soomaad garan. Xukuumaddii horaa siisay ina raan waa la wada garanaya, oo ninkii meesha biyaha ka shaqayn jiray waanuu iibiyey.
Waxaan leeyahay isaga oo aan faraya jaajuurkiisa saarsaaray inaanay ka dayacmin, jaajuurkiisa ka furfurto oo uu ka qaato oo meel munaasibaysa uu geeyo. Kaloo leeyahay anigu tala ahaan in meesha wax laga qabto oo aan la fududaysanin, oo gurigaa badhasaabka wuu xidhmayaa, baarkin ma leh, meel baabuurtii lagu barkin gareeyo ma leh, iskuuridkiisu ma sugna. Waxaan leeyahay waxaa laga qabto dhismahaas yaanu soconin.
Iyo niman mag loo siiyey baa jira, qof dhintay magtood qaar loo siiyey baa jira. Marka waxaanu ogeyn inuu runtii ka hadlay, weliba miidiya laysu marayana raalli kama noqonayo. Inaan halkan kaga jawaabana ma doonayo, tallaabadeedana waa qaada hadday sharci daro tahay, hadday sharci tahay.